Xumeeyo dee meel xun bay iska tuurayaan, way isku buuqayaan. Marka bal haddee waxa idin maqlayso dadka u dhow dhow ama wax ka maqasho, inantan hoosa loola hadlo, waxa loo sheego, ninkan iska uruuri ha la yidhaahdo. Inkastoona dee cidba qarinayno, hadhowna ay odhanayso saasaa la yidho, ninkaygaa laygu dirayaa, laakiin ha aragto waxa meesha ka socda. Anigu intaasna idinku soo kordhin lahaa. Asalaamu calaykum.
Haa, haye.
Wacalaykum asalaam. Horta Xasan Jeesow.
Qaarka sii daa. Waraa Shaashada garaaca, guys.
Haa, shaashada hoosana loo garaaca, hala gaarsiiyo 1 million.
Waa wadaa. Ii wad sii daa.
Horta Xasan Jeesow, Cousin, waxaa weeye meeshan runta haddii aan laga hadlin wax u qarson waa been baa la mogta. Waxana waa drama, waxana waa reality. So hadda tan waxoodii beentooda ba iska soo dhaaftay. Marka ninkan marka wuxuu wataa revenge advantage waa inuu gabadha qaato. Okay, meelay isku mehersadeen oo leeyahay ayagoo la isku meheriyey ama sheekowga uguna marka lasoo bilaabay may jirtaa? Waa maya. Marka isfurayeen Ha, markay isfurayeen waa aragnay, social media iska furan.
Memberka taabtaya, guys.
Okay, waa la isku soo laabta, haddana sheekh isku soo celiyey ama qodobada loo fuliyey ma la arka? Waa maya. Okay, so ninkan wuxuu doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, ama Soomaali wey, soo ma? Okay. So gabadha haddii micnaha ama autism ay tahay ma ama haddii kale uu u arko inay yar si kale tahay ama micnaha gabadh aad mustaqbal aad ka leedahay oo maxaan ku dhahay intaa meel soo fariiso hadalla adag ku dhahdo, dhudhungashada akoo saa dhahdo, haddii hataa aad jeceshahay waxay doontaa kugu samayso, aad u dulqaato, laakiinse aad maxaan ku dhahay aad u samayso arrimahan ay hadda uu sameynayo inay tahay arsi taa laba qof ka wada hadlaysa maaha. Marka wax hadda kor hadda arna mooyane, waxa maalinta ogeyn wuxuu yiri wuu buuxa telefoonkan. Haddana inta keliya uu rabay uu dib ugu laabtay waxay ahayd inuu ayada afkeeda uu ka dubo, micnaha ayadoo lagu jiro jawi qurxoon, inay dhahdo wax kaa fiican ma jiro, balaq maad ahayn, kan weeye, been baa sheegay. Intaa unbuu rabay bes. Haddii hadda ay kala intina way tiraa, intiina way tiri, waa la qoray, intiina way qoran tahay.
Ma dhahdo marka way tiri soo maha inta, laakiin caddeyn ma leh.
Magacii uu haleeyey uu Majeerteen uu u soo jeedana macasharaftiisina hadda dib u soo celinaya, ma garatay? Marka waa sheekadan waa silsilad weye taxan. Marka sidii gabadhan hadda marka waxaa badbaado in la badbaadiyo gabadha Soomaali weyn, inaan lagu fiirsanin Abgaal iyo Hawiye iyo waxa iyo ma hadda gabadha si Soomaali weynimo hadda fiiri shalay shalay waxay dhehaysa ha waxay dhehaysa
Ma adeero gabadhan laakiin mid wax ku dar waxaa lagu dhahay Nuuraa kuu sheegtay waxay qabto, wax ma maqlayso, wax faham.
Waa og, waa og wax maqla Laakiinse intii loo tago hadda shalayto intii lasoo fuushay iyo waxay raadsanaysa turjubaan kol mid usoo fuul, hebel baan kula hadlay, hebel baa yaqaana turjubaan, hebelkaasaa nin fiicana, ninkaasaa wuxuu u tiri hal sano.
Cudur waa.
Waxa maxaa ku haddii ay rabto turjubaan ninkii
Jaas koomi ku dhamaysta isoo dhiib, wax yaraan ku fahansiinayay.
Asagiiba degan ba jamal iyo mu aayarto intuu kaxeeyo meelaha turjubaanka uu geeyo, wax mustaqbal uu ka leeyahayna ma laho, wuxuu ka rabo ma laho. Waayo maxaa ku dhahaye, film buu ka rabay, game buu ka rabay, gamekiina uu ka gaaray, dantiina uu ka gaaray, uu soo duubtay. Wabillahi tawfiiq. Hadda gabadha aan badbaadino, sida aan ku badbaadino Xasan Jeesow, nin waxaa tahay public figure, si Soomaalinimo aan gabadha u badbaadino, waxba yaan ku fiirinin.
Inay ku maqlaysaa ka horeysa inay ku maqlayso.
Ninki waa kala tagnay dhowsaa hadeertaane.
Hata Jees dhegeyso.
Waa kala tagnay dhowsaa.
Xasan dhegeyso, wax yaraan ku fahansiinaa, sug.
Xasanow, sii wax yar.
May one
Haye.
Haye hooyo.
second, one second, waxaan fahansiinaa. Waxaan
Nuuro ku xigso hooyo.
Haye, nuurta ku soc, nuurta ku soc, nuurta ku soc.
Maya, one second wax fahansiinaa.
Nuuro Nuurta ku xigso. Haye haye.
Macnaha waxaa rabaa inay fahantiinaa rabaa.
Haye.
Dhakhtaraan ballan ku lahaa tegey, dhegeyso Xasan Jees, dhegeyso. Dhakhtaraan ballan ku lahaa tegey. Gabar yar oo adiga 19 miya mise 18 meelahaas jirto waa iga fuq weyday. Waana caddaan fiiriyaa. Markaas waxaan u malay aniga inay dhibsatay. Markaas I'm sorry, no, I want you to stay with you. Waa ilaa Ingiriisi igula hadashay. Markaas waxaan dhahay waay intuu isoo fariiso. Hooyadeeda aragtay habarta dhakhtarad waay, laakiin dhakhtarka waxay keentay oo madaxa ma garata madaxa loogu talagalay. Waa ag fadhiya anana dhakhtar weyn waa isbitaal weynaan dhex joogaa.
Mentalka.
Markay igu dhigto waxay kaal bilis intuu noo raac, waa u raacay, waa ag fariista. Ma ihi turjumaan, ma ihi, waa naag caddaan oo waddanka iska leh. Maxaa waaye fiboliga qabtaa? Fibolic waxa waaye qofkay ku jeclaadaana way ku dhagaan, ma laga fujin karo, warna ma gelaayo. Haddaad dhahdi maanta dhan aabbaha ii cay, way ku cayn, habarta ii cay, way ku cayn, adi is cay, way is caynay. Fahantay? Ma ka fujin kartid. Fiboligay gabadhaan qabtaa. Fiboligna daawadeeda inay cunto ee nasashiino badan hesho waaye. Fahmaysaa? Haddii kalan gabadhan saana ku jiray, hadda saama u nacday, qof kale ku haddana ku dhegaysaa, saan u jeclaanaysa, ma hareyso. Gabadhan daawe u baanta, dhakhtar ha la geeyo, fibolic ha laga daaweeyo, daawe leeda fibolic.
Cabaar cabaar waa haddana u fiirso qof qolkeeda soo galo, wax yar ma hadli karo qofkii. Aad may dhegaysanaysaa? Naga deg, mana hadlaysay, way daminay, aamus la daminay.
Aamusa
That means qofka bipolarka qaba waay. Bipolarka qofka haddana waa happy, hadhowna waa xanaagsan yahay. Hadduu xanaagana ma la hadli karti, Allah ila uu soo dogo du haddaa u tiraada bas waay, waa isdilaysin. Hadduu ku jecel yahana ma iska fuji karti.
Haye, isii markaani waa hadashay.
Hadda xalka, marka xalka maxaa waaye?
Ha isku sug sug sug.
Maya, gabadhaan sii
Mayga la isoo agdhigo, mayga la isoo agdhigo.
Muud gal, aan hadalne.
Waa lagu siinaa, okay.
Anaa kaa horreeya, maxaa qaldan?
Anaa kaa horeeya.
Maya.
Muud gal.
Ogaadinka haddaan kusoo qabto, brother, maxaa qaldan adiga?
Bipolarka jeclaysiin, intaas lay kuu sheegayaa.
Anaa kaa horeeya. Ha abaay, muudgal, waa hadashay, oo isku jajawaabdeen. Muudgal, anaka caag manihin meesha yaale. Horta horeet Xasan oo gabadhan yani
Waa isfureen yaa ninkii waa furay, waa furay, waa isfurnay dhahda la socoyaa.
Maya, ma ogi, waxay dhahdaa waa iska anaa dalaqay dhehaysa daata leefay saarneede. Horta gabadhan waa gabar xanuunsan. Soomaalidu waxay dhahay gabadhan war wax maqli mayso, gabadhan way xanuunsan tahay. Xataa waxaa ka dareemaya hadda iyadoo cirka isla taan oo isla jirto oo isfaaninayso ee haddana isla daqiiqadii ameeg isku qaadanay, ma fahanti? Ee wax oo sharafteeda dhaawacaya isdhehe. Marka gabadhan way jiran tahay, way xanuunsan tahay, waa loo jeedaa, stress ahaayo, bipolar lahaayo. Marka gabadha, marka ninkan muxuu yacni gabadhan oo ka maagan yahay gabadhan shalay Ha, wuxuu ka maagan yahay oo gabadhan oo yacni oo ka rabaan kuu sheega.
Muxuu ka maagan yahaa?
Shalay wuxuu rabay gabadhan oo ka rabay yacni inuu yacni wuxuu u guursaday oo ka rabay gabadhan yacni waxay ahayd inuu yacni oo ku caanbaxo iyo lacagteeda, ma fahanti? Ninkan shalay caanbaxoo rabay inuu gabadhan ku caanbaxo, dhaqaalo kasfi oo ku arkay.
Istaahil maa lacag haysataa adiga aaminsan tahay?
Dhaqaalaha waxaa waaye fuyuuska walaa maalin istaahil lacag ma haysato. Fuyuuska yani fuyuuska waa dhaqaalo, fuyuuska
Fuyuuska dadka fiirsanaya maa dhaqaale ah?
Ha, fuyuuska dhaqaalo waa.
Ani dhaqaale maba ku arkin fuyuus. Okay, ku soco. Waa dadka badan anaa ka wadaa, okay.
Ha, fayuuska yacni waa loo dheelaa dhaqaalahaas, yacni fayuuskaas waxaas oo gabadhan ka dhex arkay iyo fayuuskaas iyo caanimadaasoo shala ka dhex arkay. Laakiin beriga muxuu ugu soo noqday? Beriga wuxuu ugu soo noqday gabadhan inuu bahdalo. Inuu bahdalo shalay ee balaq tiri, inuu ka aarsado, inuu dhibaateeyo, inuu yacni wax kasta ku suubiyo oo ugu soo noqday. Gabadhan hadda waa laga gaaraa. Hadduu video ka duuban, gabar hore video waa looga duubi jiray, yacni gabar iyada uguma horeyso. Laakiin hadda yacni gabadhan waxaan ka cabsanaya inuu dhibaato kala gaarsiiyo, soo yacni u dhibaateynayo gabadhayba ooba yacni gabadhii oo ka dhigo qof waalan oo dharka tuurata, ma fahanti? Ninkan waa dadka Jarmalka joogo, Soomaalida Jarmalka joogto, waa ninkan inay gabadha ka qabato soomaalinimo, muslimnimo, gabadha inay ugu gaarto, ugu gargaarto. Ninkan nin fuyuus doonayo waaye, kama naxaayo. 5 beri iguma filna iyo yacni inuu jidadkii oo gabadhii ku baa oo ku dhuuqo iyo inuu dhaha yacni jimcada iyo khamiista.
Ayadaa ayaa dhuuqaysa, laakiin abba isaga waa diidaya, ma arkino.
yacni Ee gabadha waa qof xanuunsan, waa xanuunsan tahay gabadha. Inay xanuunsan tahay waa ujeedin. Soomaali Maxamed, maxaa indhaha la isku dira? Qof iyada maa isku qaadanaysa waaye. Hadda isfaaninay, hadda iyadaa iscaynayse.
Asaga maa dembi lehe marka?
Ya.
Asaga dembiga muxuu ku leeyahay hadday ayada afka ka qabanayso, afka u gelinayso, ee saan idhehdhehayso? Asaga maa dembi la walaalay? Ma Ilaahay laga cabsoodo? Iyadana lama celi karo.
May hadda Asaga adiga Xasan waa kula fiican yahay miyaa inuu saas yeelo?
Soomaaliya lama joogo.
Qof xanuunsan inuu saas yeelo ma kula fiican tahay?
Ee asna ma dhaamahe, laakiin asagii ha laga celiyo. lama dhihi karo.
Asaga waa fiyoo yahay, waa fiyoo yahay, waa
Ma fiyooba asaga. Hadduu fiyoo yahay ma iska dhaafee marka. Waxaa waaye, gacanta ha lagu kicin.
Asaga yani nin aarsanaayo waaye.
Laftigiis ma fiyo, waa waalaya.
Asaga nin aarsana, nin aarsanaayo waa nin aarsanaayo, waa nin meel u caddaa, waa inuu aarsado, balaqiyo aarsadooya asaga.
Bipolar.
Waa fiyoo yahay.
Baa ninkan hadduu caafimaad qabo waxyaalaha qaar ma samayn lahayn, ma isku quuri lahayn waxyaalaha qaar hadduu caafimaad qabo.
Nin shaqaysto, nin Xasan oo maaga ma aysiisid ab waxaa ila doode.
Haye, waaya, siidaa marka.
Haa, yacni ninkan waxaa waaye nin aarsanaayo, nin aarsanayo gabadha inuu ka aarsada rabo waaye, nin lasoo bushgareeyo waaye, nin daba niman dabada ka riixayaan waaye. Gabadhan shalay balaqu tiri kasoo aarso. Gabadhi waa aragtay, raashin kastoo la cunayo iidaa dhiibayso, joodariyaasha iidaa gadayso, iidaa libaaxyo ku qaraacayso. Gabadhan ninkan dhaqaalow ka arkay, dhaqaalo ku arkay. Soomaali Maxamed waa loo jeedaa, dhaqaalo ku arkay gabadhan ninka inuu dhaqaalo ku arkay, inay gabar xanuunsan oo stress haysta tahay. Soomaali oo dhan waa ujeedaa. Inay nafteeda meeg ugu qaadanayso waa ujeedaa. Inay dadkeeda dadka ugu xigay oo ka naxaya inay meeg u qaadanayso waa ujeedaa, ee Hawiye xataa kala reebeynin. Marka gabadhan waa gabar xanuunsan, Hawiye dhiig leh ambii kale Qabiilka iida tahay dad dhiig leh oo Jarmalka la joogo oo gabadhan geeyo isbitaalada, yacni oo doctor nafsiga oo gabadhan yacni oo dhibaatada haysato ka qaado, ninkaana yacni oo meel ka saaray. Gabadhan way xanuunsan tahay, haddaa qabto xataa haddaa furtana waa
Qof maalinkan ma lala dagaali karaa? Yurubaa la joogaaye.
Ee ma lala dagaalayo, laakiin waa loo sheegi karaa. Maxaa dagaal maxaa keen? Adduunyada dagaal ma ku socotaa? Dagaal ma jiriyo. Ninkaan nin runta u sheego, gabadhaana oo badbaadiyo, way xanuunsan tahay, geeyo takhaatiirta oo maskaxiyanta, takhaatiirta oo yani marad nafsiga ah oo dadka la sheekaysata u baahan tahay gabadha. Ma aha inaa lees oo gabadha wax kasta la dhaho qof xanuunsan waayo, waa lagu dimbaabaa, ma fahanti? Ninkaana nin aars usoo baxo waayo, inuu aarsanayo waa ujeeda. Wuxuu leeyahay shaydaanka Axadda iyo shaydaanka oo Isniinta bilaabanaya, muxuu yahay oo Jimcada iyo Khamiista
Isniinta ha igu soo baxoo dhaha Isniinta oo idhibaya dhaha shaydaanka ma fiyooyaa marka asaga laftigiisa inuu xanuunsan yahay ujeedaaye.
Waa fiyooya haddoo saas u dhaqmaayo, yacni wuxuu aarsasho, waa aarsasho, aarsasho mataqaanaa adi? Gabadhaa ninka balaqay tiri haa balaqay Tiri qabiilkiisa dhanaa ka xanaaga, balaqi iyo nimankoo dhan, xataa nimankoo dhanaa ka xanaaga, qabiilkiisa keliya ma aha.
Macnaha muxuu ka wadaa marka Isniinta iyo shaydaanka muxuu ka wadaa?
Marka gabadhan way xanuunsan tahay, dadka Jarmalka jooga Soomaalinimo yacni ha ugu gargaaraan. Xale hadda way xale waa oynaysa xale haye shal dhan xale wejigeeda dhan leefka markay ku jirtay wejigeeda dhan wuu bedelnay. Kelmadoo shalay yiri waa walaashayaa too dhahay, haye walaashayaa tahay leefkuu shalay Haa, marka gabadhan
Okay, waxaan siinaynaa dadka kale aan siino marka. Kheyr ma joogtaa? Waraa live follow soo dhigay qofka soo qabsanayo live follow soo dhig.
Xasan oo anaa ka horeeya dadkan.
Haye, follow soo dhig live horta kow ku soco.
Horta walaalahay waa idin salaamaa dhammaantiin. Waxaa arkayay oo macnihii inaa maaragtay horta istaahil gabartan markay qaylinaysay oo dhahaysay ani ninaa u baahanahay xaggaan waxaana sameynayaa, cid tiraahday ninaan ku siinaynaa malaha, ma garatee? Waana qof meel degan oo qof oo meel ku xaraysan waalida ma aha. Waa qof ayada ismaamusha, ayada socota, ayada Soomaaliya kasoo baxday, ayada Jarmal iska dhiibtay, ayada nolosheeda mas-uulka ah, ama hawaalaad ama hamiir qabto. Number one. Number two, wiilkan oo la eedeynayo, annaka intaa ka aragnay, kor ka aragnay, nin diidaya waay dariiq inay ku shumayso, dhahay dadkaana duubanaya iska dhaaf, ha sameynin, ayadana ay khasab afkiisa inta ku qabato dhegta ku dhegto ay dhunkanaysay. Horta ina taas lagu eedeeya maaha la dhaha asaa dhunkada, iyada dhunkatay.
Ee, way xanuunsan tahay no la dhahoyaa haddana.
Okay. Ah, hadda way xanuunsanta Xasan oo haddarta wataa gabadha u sheegaysa, ma ogtahay?
Qof jiran waayaaba lagu yiri be.
Hadday xanuunsan tahay waayahay meesha.
Dhunkashada markii hore wuu ogolaan jiray, hadda muxuu ku diiday? Marka hore wuu ogolaa.
Meesha la geynayo ay iga
Marka hore wuu ogolaa. Walaale, marka hore wuu
Okay, si gabadha ha dhamaysata. Kheyr, kheyr, kheyr ha dhamayso. Okay.
Iiga baxbo. Marka ani waxaa u arkaa koley wiilkaas niyadu u dhisay Style Lemon ninka u baxshay waa ayadoo la dhahay naagtan oo qolo laga soo furtay oo Ubos xataa kasoo furtay qol oo la dhahay naagtan magacee ceebay.
Dheeman Asaga ma u baxshay?
Asaa u baxshay Lemon Style.
Iidaa baxsataa baa iida ugu qorneed.
Sugay abaa, waxay ha dhamaysatay bal, waaba yaabanahay sii daaba.
Ha, ma iga baxayda adi Istaahil Dheeman istaahil oo kale waxaan dhan macnaha haddayba xanuunsan tahay qofka oo la dhihi kara Doctor Xabeeb waaye oo cilmi nafsiga waaye, asaga waaye, because asaga niyadda uu dhisay, asaga wuxuu tusay inay gabar tahay. Midada kale ayada la dhahaya waa ninkan hala qabto, dadka Jarmalka jooga ha qabtaan oo gabadhan guur ma ugu horeysa ku ugu horeeye oo soo guursadayna hala soo qabtano. Saddex nin ee maroosaaye, labo ti dhahaysay Xamara kasoo guursaday.
Taas hadday rabto beenay ka sheegeen, naagtan naag fiyow ma aha.
Abaaye, been ma ahna, sugbal familkoodii taagan, dadkoodii yaqaanaa taagan iyo deriska ahaayeen xaafadooda, maxaa khaldan?
Walaasha markay dhamaysato iyada ku socda.
Marka Wiilka, okay, wiilkaneeto sidaa ka aragnay nin Qur-aanka akhri Ehlu sharaf waaye, ase oo micnihii dhahay waxaan ka duubay iyo dhaqan xumada nin oo dhunkashadii babliga ku diidaa wax la duduubay ma jiraan.
markaas. Sii fogey baash.
Bini aadan isbitaal noo geeya, haddii kale dadka la xagna amaan ha la siiyo, waa iniga.
Okay, ani gabadhan hal midaan ku raacsanahay, waa ku siinaa queen, waa ku siinaa, laakiin
Xasan Abo ani isii abaa ninkan horta inuu ashraaf yahay adi lee sheegayso iyo Qur'aan u akhrista annaga ma naqaano, laakiin muhiimadda Xasan waxaa waaye meesha taalo.
Maya, maya, sug. Haa, sug, sug, wax yar queen, mii maqlay?
Gabartan. Haa.
Queen maqal ma jiraa?
Haa.
Horta hal hadal oo gabadhaas kheyr dhahday aa run ah, gabadhan inay muddo dheer dhehaysi war nin insiiya ma ogeyn oo wax usoo baxa la waayay.
Ina adeero, waxaan ku weydiinaa meesha gabartan ay joogto Baarliin miya? Maxaan ka aqaan meesha intay joogtaa horta?
Gabadhan nin kasta oo Abgaal ah luuqay u gashay, waa la ixtiraami waaye wiilkan halkaas asxaab
Gabartan Abgaal keliya muhiimadda ma aha.
Waa marka qallinka waa marka qallinka gashay dee, marka
Hawiyo hawiyo dhanaa mas-uulka ah Habar Gidir, Abgaal.
Maya, Habar Gidir waa necbanahay dhahda.
mas-uul.
Markii hore waxay tiri ani Habar Gidir ma arki kari iyo Isaaq.
Xasan oo qof xanuunsan hadalkeeda gabadha way xanuunsantahay.
Xasan oo gabartan gabar fiyow miyaa?
Labada qabiil ee Soomaaliya ugu necban tahay waxay ahaayeen Habar Gidir iyo Isaaq.
Abgaal
Maya, waa qabiilada necbaneed aan ka hadlaya ani ma ahan, wayna sheegtay.
Abgaal kasoo baldhaarisay meeg u haysata bee Xasano, maxaa qaldan?
Haye, waaye kuwiin ku soco bas, waaye kuwiin ku soco.
Marka Xasan, muhiimadda waxaa waaye waxay u baahan tahay gabdho meesha degan, kolley stateka ay degan tahay ma naqaana annaga, dadka zoonahaas areadaas degan wax tolka ah haddii laga helayo oo si fiican oola sheekaysto oo runta u sheego, dhaqaatiir la kulmo.
Waa laga helay. Waxaa jooga magaciisa ii sheeg yarka safaaradda ka shaqeynaya, soo qora, oo Abgaal ka ahay.
Horaa.
Magaciisa yaa iga maqan. Amoore, Amoore maa la dhahay?
Amooro Way ka diiday, way ka diiday.
Haa.
War Amooro.
Okay, Amoore waa joogaa, dad badanaa jooga, warka dhan waa ka diida, laakiin maxaa la sameynaa?
Maya, gabdhaa u
Ma la dila?
May, ma la dilayo, laakiin waxaa loo sheegi lahaa kulley socialka ay ku jirtaa iyada kulley keemay degantaa u maleynaa in socialka qaybtaas apartmentigaas laazim qof lee xukuma, ma ogtahay? Haddii lala sheekaysto qofkaas oo loo sheego macnaha daawooyin xataa aa la siin lahaa nasasho ah, qof afka yaqaanaa loo baahan yahay.
Walaalo, hadda Yurub Maaragtay qof oo iska socdo inaan wax dembi gasho maahee, dhab intii lagu dhaho daawo dhab laguguma siinayo, ma ogdo sida Soomaaliya qofkan daawo ha lagu shubo.
Maya, daawo Macnaha waxay siin karaan oo relax ka dhigayso oo daalka naagta
Laakiin waa markay wax kugu arkaan, markay wax kugu arkaan.
Ee waaba ku arkeen hadda kahor waa buriyeen, mal dhihin oo kaamka waa laga
dhib sameyn.
War walaal Istaahil ma waala de, maxaa inantan ma waala?
burinaa layidhi.
Walahi ma waa liyay dhahdo walaalayaal, codkeeda miidin
Ee waalida saa u taqaaneen idinka?
Wallaahi walaal, inantan waa ku dambaabaysaan, iska dhaafo, ma waala qofku wax kala garan, qof wax kala garanaysa weeyaan.
Waalida Yacni waalida ma aha waalida dharka in lala tuurto dadka la dilo.
Ee Nuurtaaba idiin sheegta waalida ee qabta gabadha hadda inta saaran. Nuurta waalida idiin sheegta noocyo badanay u kala baxdaa, depression noocyo badan ahaa jira.
Bipolar ay qabtaa, bipolar. Haddii xataa maskaxiyan loo baaro ma laga helayo inay waalan tahay.
Gabadha soo
Waa cudur yar oo maskaxda isdib marayso, daawo yaray u baahan tahay, xataa wax weyn uma baahna.
Haa, saasaan kaaga wadahay, depressionka waa depression.
Daawo yar Ilaa nolosheeda cuntay u baahan tahay ay joojinin.
Laakiin dee walaal, qof TikTok sota ninkaba guursatay, sota ninkaba guursatay walaal, ma qofkaas baa waalan? Nin bay guursan lahayd hadday
Waalida waxaa u taqaaniin miya qofka oo iska qaylinayo dharka iska dhee? Taas waali maaha.
Adiga waalida inay ku disho dharka tuurato ma taqaan?
Waali badanaa Yurub taallo, noocyo badan.
Maya,
Nuurtaana idiin sheegta, warka waa idiin dhamaystay.
Ma inuu ku jiraa qof damaanad qaadaa istaahil oo meel geena?
Qof oo beriga waa qof iscaynaysa maa jirto, qof iscaynaysa iyadaa meeg isku qaadanaysa gabadha xataa.
Anika aada
Meega isku qaadanaya iyada naftiinteeda ismeeg iskugu qaadanaya.
Kole marka cadhooto dee marka
Soomaaliya maxaa indhaha iskaaga xiraysiin?
Walaal, aan waxaa doonan lahaa waxbaa ku dambaabinay inantaas.
Ninay rabtaa istaahil.
Iyadaa meeg isku qaadanaysa hadda is ammaanay, hadda meega isku
Mayahe ninka ninka ay rabto waxay Ummadda lamid ma aha miya gabdhaha?
Marka inuu gabadha wax ka qaldan yihiin waa loo jeedaa, ma fahamtid?
Maxaa xishood ka qaada? Hadday fiyowda saas ma u hadli lahayd? Ninaan rabaa, nin xalaalaan rabaa, nin iguursadaan rabaa.
Soomaali waxay ku maamaadaa af aadan lahayn ma qaban kartid. Qoftaas afkeed iyada.
Ma hadday fiyowdahay ninaan rabaa maba dhihi leheenbo.
Ma dhihi laheen haa. Marka meesha meesha tolay u baahan tahay iyo Soomaali weyna u baahan tahay, inkastoo Jarmalka macnaha meeshay ka degan tahay ee ku xiran tahay ummadda degan.
Waa wax ka qaldaneen, maba dhihi lahayn.
Markay gabadha tegaysay oo amaartiga oo saddex qof loogu tegay oo tareen lasoo saar xaafadii la geeyo, subax soo baxsatay, maxaa khaldan?
Ee naag ma rabay ku tiri, naag ma rabo, naagaa loo geeyay, ma rabto naag inay la degto.
Marka nin rabtaa.
Reerka guri gooni in la dejiyo rabtaa, guri gooni.
Aa ku darno xaafadda haddii oo nin wax dhaktar ma jiro nin oo xaafadda.
Naag guri gooni ay degtay rabtaan, gabar lama heshii karo tiri, kaamkaba kaligeedaa deganeed.
No, ninay rabtaa, Ayada afkaar ka dhahda guri ma rabiyay dhahday, naagna ma rabiyay dhahday, kaamna ma rabiyay.
Marka waa iska hadlaya, iska hadal abaa inaa lagula cayta maarata gabadha xataa kaamka dowladii ah inya fahantay ee kaligeed.
Okay, dadka qolka saaranaa noo garnaqooya ani maxay laakiin
Sug, sug, sug. Dowladii kaamka dowladii kaamka inya fahantay.
Maya, hadalka inaan kala heshiin waayo hidka in macnaha waa okay, laakiin
Xasanow Xasanow, dowladii kaamka inya fahantay aa kaligeed qol la siiyey inay dad la noolaa karin, xataa kaamka gabdhaha laba laba saddex saddex iskula degayin, iyada qol yariisaa la siiyey oo 2 mitir kaligeed inay ku noolaatay.
Okay, waa ujeedaa.
Marka ninay rabtaa, qolay rabtaa, maxaa waay?
Ilaahay horta hadday jirantaha ha caafiyo. Ani kolley ma aragtay, ayada way diidan tahay, way necban tahay, waa jirantahay in la dhaho.
Inkire abaayada waxay inkire inay istaahil leedahay ninaa rabaa, ani wax kale ma rabo.
Ma nin waa rabaa, naagna ma la degayo, anagaa markhaati ka ah ay dhahday.
Warkaasa maxaa la igu qabanaa?
Afkeeday ka tiri.
Afkeedii ka tiri way nala taagan tahay bo hadda soo saarta qolka saasuu ku dhehe Xasano, saasuu ku dhehe.
Gabdho badan oo guryo leh oo waxaa jiro, ii sheeg, abgaal ah. Waxay tiri: "Aniga naag abgaala ma rabo, waxaan rabaa inaan ninaan rabaa," hay tiri. Waayahay, taas way cadda.
Ninaa rabaa. Hadda ka qolkaan soo saarta saasay dhehe. Istaal dheeman hadda qolka soo saar saasay dhehe. Waxay dhehe: "Ani waxaa waay ninaa rabaa," ay dhehe. Marka haddii oo wax loo qabanayo tulnimo, wax loo qabanayo nin ha la siiyo, haddii kale ninka
Nin yaa siinaa marka? Nin abgaal ma siin karaan marka? Isweydii adiga.
Dee waa
Marka tubaraacaad tihiin marka, Xasan oo tubaraacaad tahay, Abgaal meeg u qaada marka waayahe waxaada.
Walaalay, ani maxaan tubarac ku ahay? Wixii ay dhahday makuu daaraa codki?
Gabadhaan Abgaal berigan Abgaal
Qaraabada uu dhahay Xasan waa sax, adaa dhahda qaraabada waxa
Xasan oo tubaraaca iska daa, nin qaraabada ahaa tahay oo tolka ah.
Hadda waxaan dhan meeshaan saaran fiiri. Tubaraac
Tubaraaca iska daa walaal, gabadha haddaa haa dadka hadday wax u qabanaan ee ka hadlayaan beriga dhan gabadhii.
Okay, qof kasta ra'yigiisa ka hadla. Anigu waa iska aamusay, dadka ra'yigoodii ha ka hadlaan. Aniga waxay dhahda la kuu sheegay walaashay, aniga afkeeda kama keenin.
Abgaalaa ku digirine, tubaraaca iska dhaaf Xasan, anaka dadka
May aba ayadaa dhahday macnaha codki maan kuu daaraa hadda, codki maan hadda kuu daaraa.
Xasan maxaa Afka loo goosanaa Xasan? Wax jira uu sheegay, waxaa afka loo goosahaa.
Bisinka, aniga hadda codki maan daaraa walaalayaal, waa kaasaa dadkii commentiga xataa runta ay kusoo qorayaan.
Salaam waa salaam.
Afkeeda ka
Iyadoo fiiri Xasan oo horta hore hal midaa jirto, wax waa la falqeeyaa boo, qof walbana waxbay falqeysaa, laakiin qabiil inaa kusoo dhex dartiin qalad waaye. Istaahil dheemanna hadday nin rabti, haddii kalena qof kala tashamayso, waa qofkaas laandheeraa oo banaanka degan, waa qofka kaliya oo lagu daba feelo. Marka alalaaska iyo ooyinta la isku daray walaalayaal, caadi iska dhig, okay?
Okay, haddii oo banaanka si faraha laga qaado hala dhaho waa xanuunstayaan dhihin, gabadh caafimaad qabta ninay raasatay nin.
Xanuunka yaa ku saadiyo ebel, xanuunka intee uga keenteen?
Dadkan dhanaa dhawey waa xanuunsantahay gabadhaana kow ka
Dadka xanuunsan waa la yaqaanaa walaal. Dadka xanuunsan waa dadkaana guryahooda ka soo kicin, waan dadkaana sariirahooda ka soo kicin. Naagtaas naag tashatay. Haa, naagtaas waa naag tashatay, waa naag nolosheeda ku filan, waa naag horumar sameeye hooso, waa naag Yurubtaas ku nool, waxay rabtay sameynaysaa. Qofkii qaraar haayan ha ooyo inta qolka soo xirta dee isteela la iskaga fogaado sida tooskee.
Okay, mood noo gal marka. Waaye waxaan shidanaynaa codada marka, mood iska gal marka. Warkaaga waa noo sheegtay. Soo dhawaaw ee genyada aan kusoo qabto dadka oo macnaha wax la ila fahmay waa ila fahmayn, dadka ila fahmin codkaan dhegeysta marka. Haye.
Si ficilnima ii guursado ilaa walaashiisaan ahay, ama dee ma aragtay inuu maaragtay si kaloo walaalnimad.
Maxaa u deganaya runtii markay aragtay faka tixi tiriye waxa ficilnimo ii guursadaan rabaa hay ku tiri, kaalay dhegeyso.
Asalaamu calaykum.
Aan dhammaysta abaay, codkaan aan dhammaysto ku siina waxay raa lahaa muud ii gal, dadkan xaqa tusaaya, xaqa ka cararaaya.
Inuu mid abgaala uu si ficilnima ii guursado ilaa walaashiisaan ahay, ama dee ma aragtay inuu maaragtay.
Maxaa maqlayseen? In nin abgaala oo ficilnimo ii guursado walaashiisaan tubarac maan samaynaya ani. Waxay muud ii gala waa u dhammaynayaaye, muud ii gala, igu sharfa, muud ii gala.
Inuu mid abgaala uu si ficilnima ii guursado ilaa walaashiisaan ahay, ama dee ma aragtay inuu maaragtay si taloo walaalnimo hadduu i rabin xataa igu caawiyo. Nin ragaa Ilaahay ka dhigo oo xaniyaha nin xaniya la waaye ay xabadka ii tuntaan tara iyo tartara, walaashooda ahay, ina adeertooda ahay. Maanta gabarna waa teed hilib saaran cowradooda ah, mafahanti? Way awoodeen, laakiin ma dhicin walaahi, ilina iga socoto ma dhicin, mafahanti? Dhammaantood nin iyo naag joogaan imay caawin, guri imay deenin. Nin islaameed oo maanta si bini'aadanimo ii caawinayay oo gurigiisa iteeno oo majeerteen oo daaroodana qaladay ii fahmeen. Qolala intay ii soo furteen dhe way sinaysanoosaa dhilada xanuunsan taasaan banacnee. Martaan wiilka majeerteenta oo i caawiyo gurigiisa iteena intaana imaan, ani waa sheegay boorsadeeda martaan qaadanay oo guriga taamta ani aan ku meeshaan ku noolaa aan kasoo tagay, meediaan soo fadhiista, layfaan soo galay. Waxaan idhi ani waa socdaa, dad badan igu daawanaya, maxaa waa la duubee, ani waa socdaa, taamtii waa istaga tegay, boolistii iyo dowladdii meesha igu heysiisay guurta iyo soo buriyey. Abtaalo ama Soomaaliya ogaada iri abtaalta wax abtaala mata qarsoon, fiidiyoos way wada arkeen. Wax abtaalo Jarmal jooga iyo Yurub jooga way wada arkeen. Weliba kuwaan bareefat wacaa iyo midtaan hadda abtaalta i caawi waaye ee bareefat wacaa mid ahaa, Amoora mid ahaa, Cabdulaahi yaraa naftirkiisa waa ogaa. Dhammaantood waa Amoor Jarmal ula jooga. Wiil Amooro keligiisna ma Amooro inta badan wuu i caawiyaa, Amooro keligiis ma aha Jarmal, Amooro keligiis ma aha, kuwo badanoo joodaa jiro oo niman iyo naage ah oo dee maar Cumar Caluuq mid odayal dhahaata mid eh oo hartay abtaalta eh Jarmal uu joogaa.
Waxaa kamid ah Amoore, waxaa ta abtiyaal badan aan aqaananiyo oo Jarmal ku nool oo Miidiyana isticmaala, miidiyana aan ku jiro oo Leo wiilka hadda oo barefect inta uu cansirta u sheegtay Liibaan GB ista waaye, caan ma ahan, laakiin uu Jarmal uu joogaa.
Guys, shaashada garaaca.
Waa wiilka hadda aan idhahay asoo abtiyaalo in adeerta inta luuqata wacay waa tasoo fitira intii inuu dib dambe iigu soo laabo aan in adeerta ayaa tahay dadaa ii xigtaa, haddaa guriga rabtan ii guurso, haddaad nii rabin walaaltinimo igu caawi dhibta.
Ay ilma adeerayaal, Soomaaliyan ahna anaga waa af Soomaaliyan ku hadlaynaaye, ma ani qabiilaan u tubaraacay. Naagta hadda inta soo korto fakatax way carartay. Horta hore geesinimada waxaa waaye waa in yaroo dhulka cagaha ku heesaaliye. Hadal ha soo tuurin, ha cararin. Embeesh hooye macaana kaa karti badan. Qodob markii lagu qabta ha cararin. Gabadha yaalo Abgaal helis, Abgaal yaa caynoy. Abgaal qof caynayso ma jiro meeshaan.
Xasanow, midaan ku su'aalaa.
Maya abaa dhegeyso, aniga queen aan dhammaysto.
Xasan.
Xasanow, Xasanow, falaqa iyo waxaa isku tarta tubaraac, ma fahanti?
Ee tubaraac ma ahan, fiiri hadalkeedii.
Aamus gabare, aamus, aamus. Falaqa iyo tubaraaca isku dartay.
Ee, maya. Hadalkii ayada ay ku hadashay tubaraac miya? Aniga hadal Ee abba, adi tubaraaca fahmi laada.
Waa isku jirtaa.
Tubaraac waxaa waaye hadda ani MJ camana u tubaraaca tusaale ahaan ayadoo dooda ku jirin aan tubaraac hadda soo geli karaa MJ, laakiin ma ku jirto dooda hadda. Abgaal anima u tubaraacin. ayadaa dhoweyso.
Wallahi haddaa soo gelisane, haddaa soo gelisane, adigana in adeertaha la tubaraaca, ma fahante? Wax weyn ma aha.
Okay, haddaa tubaraac u qaadato adaa u qaadato, laakiin Gabadhan
Gabar xanuunsan waaye. Gabadhan, ma fahante? Gabadhan waa gabar xanuunsan.
Salaam calaykum.
Ha iyo koofiyow aa lasoo tubaraaca
Abba, aday kuu taala haddaad tubaraacaysid tubaraacaan ku dhahay. Ani naagtaan meel u meeleeya, ha ku ooyinina meelaha intaas keliya siilkan la wareejinayo wax u noqo, ha la caytame siilkan adaa guri kasta gargaraacaye.
Xasanow, gabdho Islaameedaa rabtaa inaan ku tubaraacno.
Na aday kuu taala haddaad tubaraacaysid tubaraac, adaa hadda tubaraac ka dhig gabadha codkeeda yaa been ka dhige. Aniga ma hadlooy, ayadaa hadlooysi.
Tubaraaci waxaa isku wadaa, Xasanow, runta
Adaa wado. Ilma adeerayaal, Soomaaliyiin kala hadla marka waaye waa aamusa hadla.
Xasanow.
Ha haye.
Xasanow, Gabadhan waxay dhibsatay muxuu yahay?
gabar surra hadal. Hadal.
Aan dhegeystay, bal maxaa dhibsatay?
Hadalka ay dhahday maxaa u daaree? Waa hadalka ayada ma dhihin oo Abgaalan wacay, guryahan ku gargaraacay, halii guursaan dhah, tubarac maan wadaani marka iyadaa tiri.
Gabar jiran oo xanuunsanaa tubaraac ka dhigayoosa marka adi.
Markaasee marka tubarac ayaa qalad
Tubaraac ka dhigayoosa.
Aawe Safiyo?
Adeertaa ma ayno tii isqaawinaysa Idofio leefka.
Tee waa taas.
Cabdi in adeertaa ma ayno tii
Ee hadday isqaawisay haddaa dhahdo fiiri.
Ana kaa soo
Dhegeyse, dhegeyse, fiiri yaa.
Soo qaadanay afalaqaynay ka war.
Ee adi dhegeyso, qol soo fure dheh, gabaraa isqaawisa dheh, way isqaawisa, run waayaan ku dhaha. Aniga waa ka adaga.
Diidanahaba tubaraaca falaqa.
Tubaraac waxaas lama dhoonayaa, hoy hoy, tubaraac ma kala taqaanin, iska aamus ku socoya.
Tubaraaca tee.
Naagta isqaawise waa sheega, naagta aad sheegayso waa run, way isqaawise, tubaraac maa, waa run.
Adeertaa Idofio tii
Waa run hade, way xun tahay, naag xun waay, naag xun waaye.
Siigeynaysa.
Ee waa kaasahay, naag xun waayaan ku dhaha.
Ay gabar xanuunsanaa marka noogu tubaraaca.
Ma xanuunsanay, siilkaana aa wax gus gala rabo, runta sheeg.
Wallah wejigeeda waa ujeedaa hadda inay xanuunsan tahay.
Raalaha abba, adiga siilkaaga haddaa wareejiso waa lagu sahay dadka sii aniga hayla doodi.
U egtaa wayba
Xasanow, Xasanow, anaga
Abbaay, Safiyo, yani magala hadli karaa?
Gabdhaha inaan falaqeyno ma rabno oo
Ani gabadha
Na haddaa qaraabo faraqey, sharmuutooyinka falanqey, sharmuuto waa la falanqeynaa, naagta isqaawis waa sharmuuto.
Ku haysaa.
Aawo Safiyo.
Falaqada Abgaalaa ka dhigta ma aho.
Naga dhaaf, muud gal yaa akhi, way qaldamtee, muud gal, ma hadlayse, ku soco.
Safiyo.
Naag loo isqaawisay iga sheekeynay oo qol daarood isku qaawisi.
Anaa la hadlay. Safiyo. Safiyo, waa gar daran tahay tii qolkaas isku qaawis ilaa shuunkeeda la arkayn una bastarda waaye.
Ah. Dhilla ahayd dhilla ii sheegay ani marka. Ilma halgidi igu soco.
Waysta kuwaana una anooltara bastarda waaye. Xasan oo ii dhaaf.
Tanna waa dhiladii oo kale wad yaa akhi.
Fiiri, duwa bastarda waaye naagaha neeto, laba sharmuutooyin waaye. Gabadhan gabar waxa waaye aqligeeda qabto, miirkeeda qabto, gargoosanayso inay gus rabtana iyada publica ka sheegtay. Qof public taagana, walaalay macaanay, dharkaaga ha ku wasaqaynin, hana difaacin. Annaka afkeeda gacanta ma gelinin, social media annaka ma soo gelinin, annaka hadal ma dhihin. 12 qola, by the way, ka furan Abgaalkiin uu leeyahay. Why you don't go there and talk about it? Adigna qolkeed ugu tagtid, qolka Abgaalka ee falanqeynaya intaad tagtid ma ka hadashid? Inta annaka nala hadlaysid, 18 qol oo ilma adeero ah oo reer caliyaalo ah kulligood qol ka soo wada furteen gabadhan afka ku wada hayaan rag iyo dumar. Maxaa ka hadlaya marka?
Gabadhan ceebta
Qof social media soo galay, qof social media soo galay, abaayo.
Qariyoosin, ma fahantay?
Fiiri, gabadhiina wax ka daran maba jirtaba.
Gabdhihiina ceebahooda
Adi cay maa rabtaa, abaayo? Cay maa u baahan tahay mase wax runta inaan ka hadalno?
Gabdhihiina ceebahooda ku daboolaysin gabadhan.
War sharmuutadii meeshaan soo gasho waa la wasaa, waana laga shekeynaa.
Ceebaha gabdhihiina ku daboolaysin.
Waa la wasaa tii inta soo gasho oo waa laga shekeynaa.
Naa qaxbadii. Qaxbad waalata waay, naga dhaaf.
Naag mankaal isrid macsar kasoo dheregto waa haddana tanag dhabarka u saaran yahay oo xaar loo aad raadinaysa guriga kuma laasata waay tan Xasan.
Aan la sheekeysanayn wallahi taniga madax u saaran xaar lo aday raadi.
Naag sharmuutaa isqaawisay, ani qabiil iga dhige. Dhiladaan maxaa u qarini? Guri kastaan gargaraacay tiri. Weliba naagtaas hadda aad sheegayso habar gidibta qol oo ilka yar Marixaan isku qaawisay. Tan guri kastay gargaraacday, hoodi hoodi gus ma heli karaa, hoodi hoodi gus ma heli karaa. Naga tag. Ninkii u kacayna waa ka celiseen, adinkaa ku direen.
Hal meeleeba isku ballansanaa leeda.
Hal meel keliya haatan guri kastay garaacday.
Tan laakiin haddana tolkeeda u garaacday Xasan, taasa ka tagi.
Xasan.
Haa.
Dhibku jiro waxaa waaye mataqaanaa?
Gabar Sure, gabar Sure, waa ku salaama gabar Sure, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum abaay macaan.
Waanka